Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Adictor Asheykh Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xildhibaanada bahda beesha Saleebaan iyo wasiirada beesha Saleebaan, warkii Bashiir Ereg meydian idiin soo marsiiyey, warkii laydinku aflagaadeeyey, warkii laydinku caayey, ka raalli ahaada.
Waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan meeshaan si buuxda annagoo ka wakiila beesha reer Xaaji Saleebaan inaan raaligelin ka siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Odayaashii waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan oo shir jiraad ku qabtay galabta magaalada Muqdisho ayaa iska fogeeyey hadal dhowaan ka soo yaray Ugaas Bashiir Ereg oo ka mid ah waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan, kaas oo eedan kula ujeediyey dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanada reer Xaaji Saleebaan ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaashan warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin hadalka kasoo yaray ugaaska, waxayna sheegeen hadalkaas inuu heen hadal ay isku raacsan yihiin beesha reer Xaaji Saleebaan, waxayna sheegeen in meel walba ay joogaan beesha reer Xaaji Saleebaan ay ku xun yihiin hadalka kasoo yaray Ugaas Bashiir Ereg, waxayna raaligelin buuxda siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada xildhibaanada beesha reer Xaaji Saleebaan ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaashan la hadlay warbaahinta.
Shirkan jaraa'id oo caawa meeshan aan ku qabanaynaa wuxuu daba joogaa sidii odayaashii hore oo saaxiibada ay sheegeen war meydiyaha ayaantan kusoo laalaabanayay oo nin odayihii oo Saleebaan ah oo la yidhaha Bashiir Maxamed Bashiir Ereg la yidhaahda uu meydiyaha ayaantan ku wadwaday ayuu warkaasi daaran yahay. Waxaan u sheegaynaa inta na maqlayda, inta maqalkeeni muuqeena taqaan, inta ma garanaysaa uu ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, xildhibaanada beesha reer Xaaji Saleebaan, wasiirada bahda, inta kaloo maaragtay ka mida dadka arrimaha Soomaaliya iyo waxoo dhan u jeeda. Annagu odayaalaan nahay, odayaal Saleebaanaan nahay, odayaal Habargidaan nahay, odayaal Hawiyaan nahay, odayaal Soomaaliyeedaan nahay. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay wanaag iyo sharaf. Waxaan rabnaa koow inaan meeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaca Saleebaan dad isticmaalaya lagu aflagaadeeyey inaan idhaahno madaxweyne raalli ahaa, madaxweyne ka raalli aha warkaas, warkii lagugu aflagaadeeyey oo meydiyaha la geeyey oo layidhi waa war Saleebaan, warkaasi war Saleebaan ma ahayn. War Saleebaan ma ahayn markaan leeyahay, war Saleebaan ku tashada ma ahayn. Saleebaan nin ahi wax waa kaa sheegi karaa, dadkay Saleebaan ka mid yihiin, laakiin war inta Saleebaan u fadhiistay go-aan lagu gaaray in adiga lagu eedeeyo ma jiro. Maadaama uusan jirin, raalli garayn baan ku siinaynaa magaca Saleebaanka iyo magaca ummadda annagoo ku hadlayna, annagoo mas-uuliyaddeena ku hadlayna. Ka raalli ahaaw. Wax eeda oo Saleebaan uu ku qabo oo Saleebaan ma garanaysaa ay ku heshiyeen ma jirto. Wixii wax tabashaa waxay Saleebaan leeyihiin xildhibaano, waxay Saleebaan leeyihiin wasiiro. Dowladda federaalka Saleebaan waxay ku leeyihiin 4 xildhibaan iyo 2 wasiir. Ayagaa siyaasadda Saleebaan uga wakiila, qofkii necebna ayagaa uga wakiila, qofkii jecelna ayagaa uga wakiila. Afartooda xildhibaan maalinkii la doonaayey qaabka Saleebaan wuxuu qaybsay afartooda ay ku yimaadeen. Qaabka Saleebaan u qaybsao nin walboo ka mid uu ku fadhiya, ninkii jecel afartooda iyo ninkii necebba waa lagu qasbanya. Saleebaan ayagaa siyaasadda ku matala. Labada wasiir ayagaa golaha wasiirada ku matala Saleebaan, ayagaa siyaasadda ku matala. Lixdaasaa Saleebaan matasha, ayagaana ku matala siyaasadda, ku matala dowladda federaalka marka annaga aan ka hadlayn. Sidaas darteed wixii tabashaa oo Saleebaan qabo xildhibaanada iyo wasiirada ayaana barkow kala xiriiraysaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa ka turjuma shacabkiina oo wixii dadku uu tabanayo oo wax tabashi lama waayo dad qabee, siday tahay uga soo dhalaala oo Saleebaan iyo dowladda isku xira, madaxweynaha iyo shacabkiina isku xira. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne wakiil cidda waxa oo ah waa xildhibaanada iyo labada wasiir, iyagaa siyaasadda uga wakiila. Qofkii dood ka qabaahi qof khaldan wa. Ninkii asagu dhahaya aniga wiilkayga afartooda ka mid maahan, wiilkayga ka mid maaha, ama labada wasiir wiilkayga ka mid maahan, raalliyaad ahaanaysa, iimaanka Allah ku geli. Taasi waa noocaas. Waa ku celcelaynaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa walaalkeen, wanaagaagaa noo muuqda, wanaagaa nagala kaa dhexeeya. Saleebaanna waxaa waaye wanaagaaga isku waraysteen.
Wixii ku dhex jiro wax tabashaa la qabana, qaab saxa iyadoo aan lagu caynayn oon lagu aflagaadaynayn ayaa lagugu imaana, laguna weydiina. Haddii ala yidhaha afkii dhaqankaan ku hadlaynaa, afkii qabiilkaan ku hadlaynaa, sidaas waa xaaladeenu. Xaal dheeraan ku siinaynaa caawo. Ma ku qabato Saleebaan inuu ku aflagaadeeyo, ma ku qabato war, ma garanaysaa? Saleebaan xumaataa korkaaga ma taabto. Xildhibaanada Saleebaan waa la aflagaadeeyey, wasiirada Saleebaan waa la aflagaadeeyey. Raalliyaad ahaanaysaa, raalliyaad ahaanaysaa. Xaq uma leedin in laydin aflagaadeeyo. Qofkii Saleebaana waxaa idinka tabanayaa wuxuu xaq u leeyahay inta idiin yimaad inuu idinla fadhiisto. Qofkii Saleebaan u danaynaya wuxuu xaq u leeyahay inuu idinla fadhiisto, yidhaha waxaana rabnaa, adinkana raalligaraynaa idin siinaynaa. Dhammaan intii afka Saleebaan lagu jaa'ifeeyey, waxaan midnayn lagu yidhi, waa idinka raalli garanaynaa. Ninkaa odagaa la sheegay, ninkaasi jeebkiisuu ka socdaa, fakarkiisuu ka socdaa. Saleebaan kuma matala warkaas, Saleebaan uma soo dirsan, nin odayoo keligii socda waa. Hadduu marka dowladda mucaaradayo, magaca Saleebaan waxaan kuu soo jeedinaa ka leexo. Mucaarad dowladda ay mucaaradayso, qof dowlad waa mucaaradaa, dad dowlad waa mucaaradaa, laakiin ninkaas odagaahi war Saleebaanna kuma hadlin, Saleebaanna warkaa uma dhiiban, waa ku keligiis. Asagana waxaan leenahay caawa kadib ha o laaban waxaan Saleebaan isku ogeyn. Anna waxaan isku daynay inaan taa ku wajahna wax walba. Ninka odagaa waa naga diiday, markhaatila Saleebaan o dhanaa og, markhaatidii wuu diiday, in la tashaduu diiday, in hoos loo wada hadluu diiday. Hadda waxay noqotay marka inuu haddee wuxuu rabo sheego. Haddaad waxaa rabta sheegtay, xaaji waa kugu kaliga ee war Saleebaan warkaas maaha. Saleebaanna kuma dhiiban, wakiilna uma tihid. Saasaan maydiya marsinaynaa, saasaan dalya dibadda ku sheegaynaa. Saleebaanna waxaan u sheegaynaa ninkaasi isagaa diiday inuu joojiyo dhagaxda u wado. Saleebaana isku nimid, alla wada hadlaa la yidhi, wax walba isagaa diiday. Saasaan dali daba idinkuu sheegaynaa. Bashiir Erag waa ku keligiis, Bashiir Erag waa ku keligiis, Bashiir Erag waa ku keligiis warku maydiya mariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada beesha reer Xaaji Saleebaan iyo xildhibaanada labada goleed nagu matala ee beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaan meeshaan ka raaligelinaynaa oo raaligelin buuxda ka siinaynaa warkii baraha bulshada iyo tiifiyada qaybo ka mid ah loo marsiiyey oo lagu maaragtaa wax loogu dhibay oo sida kala duwan oo aanan annagu ku faraxsanayn oo aanan raalliga ka ahayn. Waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan meeshaan si buuxda annagoo ka wakiila beesha reer Xaaji Saleebaan inaan raaligelin ka siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ee labada aqal lagu matala ee afarta ah iyo labada wasiir.
Waxaan raaligelin ka baxaynaa warkii aan loo tashan oo miidiyaha mar iyo laba iyo saddex aan ahayn oo yimid. Raaligelin aan ka baxaynaa anoo ku hadlaya afka oo wakiil ka ah odayaal qeybaha kala duwan ee beesha reer Xaaji Saleebaan, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka ee hadda halkan aan fadhin, ganacsatada, shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee la aflagaadeeyey ka shaqeynaya qeybahooda kala duwan. Waxaan raaligelinta marka koowaad aan raaligelinayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweyne, wixii baraha bulshada oo ku maqashay warka Saleebaan raggii ku hadlaya, warkaas war dowladda federaalka ay Saleebaan ku heshiiyeen maahan. Saleebaan mucaarad waa yaqaanaan, mucaarad raggii ugu horeeyey oo soo maro waaye, laakiin Saleebaan sanadyadan iyo sanadii u dhow wax mucaarada inuu ku noqdo dowladaada iyo midii ka horreeyay midna mucaarad kuma ahayn. Dowladdaana waa dowlad uguba, dalkay dagaal ay ku jirtaa. Waxaan kaloo raaligelin rabaa inaan halkaan iyakana baaq u diro oo aan ka raaligeliyo xildhibaanada beesha reer Xaaji matala oo warkii aan baraha bulshada ay ku sameeyeen ninka odaga ahaa iyo raggii la socday, inaan raaligelin ayakana aan siino xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaan leenahay raalli ahaada, dalka iyo dadka idinkaa matala. Dowladda federaalka hadday wax ku maqan yihiinna adinkaa la rabaa inaad ka keentiin. Waxaan leenahay idinkana warkaas uu canaab ceel waaye. Saleebaanna miidiya wax iskuma marsiin jirin. Saleebaan tala ku nool oo ahay, dad waxay ahaayeen wixii maaragta dhaca miis ku xalliya. Ayaantaanu waxaa maqli jiray Saleebaan dad iska aamusan oo wuxuu tala ku noola. Ayaantan waxaa moodaa baraha bulshada in maaragtay aan ka dhignay inaan isku qancino. Waxaan leenahay waxaa siisana caadaysan, waa baaqa ujeedaynaa. Ciddii sameydana waxaan leenahay hadeertaa tanaasulaad ha ka keento. Waxaan leenahay maanta ka bacda warkaas uusan dhicin.
Waxaan leenahay wixii ka maqan beesha reer Xaaji Saleebaan ee dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo wasiirada wax laga tabayana, annaka waxaan diyaar u nahay ciddii Saleebaana wax tabayda inaan xildhibaanada iyo wasiirada u yeerno, ugu yeerno Saleebaan, ayadoo miidiya aadin, ayadoo maarata bare bulshada wax ka cayin. Ciddii wasiirada iyo dowladda wax ka tabayda waxaan leenahay welcome, soo dhawaada. Annagu Saleebaan annaka u shaqayna, baati iyo sokor midna ma gadno, midka xirana ka shaqaynaa, midka nabadsuguudda xirataan doonaa. Waxaa la rabaa Saleebaan waa shaqaystaa, dabaqyay dhistaan, guryahooda ka shaqeeyaan, ayakaan u shaqaynaa. Waxaan leenahay dadku dadka matala ha ixtiraameen, waxa ka maqanna dadka matala ha u yimaadeen. Annagu saasaan leenahay. Warka miidiyaha marana cod dheeraan ku leenahay, anagu shaqo kuma lihin. Saleebaanna waa soo dhex marnay. Cid tiraahdo warkaasa anagu raalli kana dowladda hala mucaarado, cid hadda tiri hadday ganacsi leeyihiin, hadday culamo leeyihiin, hadday leeyihiin aqoon-yahano, cid haddana tiri dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan mucaaradayna, annagu ilaah noo waado maana arag.
Shir jaraa'id baan meeshaan ku qabanaynaa annagoo ah dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan ugu hadlaynaa waayahan ayaantan shir jaraa'id uu waday nin odoo la yidhaha Bashiir Eeg oo dowladda uu ku cambaaraynayo. Shirkaas jaraa'id wax wada tashiya iyo wax Saleebaan uu u dhiibta maan, wax keligiisu ku ah afka u ku hadlana mid asaga keligiis waa mid Saleebaan uu inta meel iskugu tagay, hadday dhaqan leeyihiin iyo hadday odayaal leeyihiin iyo hadday ganacsato leeyihiin, haddii se layiri ku hadal maaha.
Waxaan leenahay madaxweyne ka raalli ahow, Saleebaan dowladdan isagaa wax ka dhistay, ummadda Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Dowladda dagaal ay ku jirtaa, siyaasad iyo dadaal iyo adduunna waa wadaa. Kulli Saleebaan ka mid ay yihiin, dagaalkii koway ka yihiin, siyaasaddiina waa kaas. Shacabka Saleebaanna dowladday raacsan yihiin oo dowladdaas hadda cid mucaarad ku ah ma ogin, laakiin qof shaksigu dan waa yeelan karaa. Bashiir hadduu dan leeyahay isagu dhagaxan uu tuurayo, waxaan is leeyahay dowladdu waa la mucaaradaahe, mucaarad aanan aqoono shisheeye, gacmo shisheeyaa Bashiir ku jira isleen. Bashiir ma dhihi karno nin Saleebaan wax ka maqan u doodaya ama Saleebaan u doodaya laguma tilmaami karo.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan Ugaas Bashiir Eeg oo ka mid ah waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan oo eedeyn kale u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna sheegay in beesha reer Xaaji Saleebaan ay ka hareen tareenka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Ruura, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.